بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna afraad ee kitaabka Ruuxul Icraabka mujalladka labaad waxaynu ka bilaabaynaa bogga 14 ayaynu ka bilaabaynaa, iyo cunwaanka ah maa yanuubu can ilfaacili bacda xadfihi. Faacilka marka la jaro waxyaabaha faacilka wakiilka ka noqonaya. Faacilka marka la jaro waxyaabaha faacilka wakiilka ka noqonaya, halkaa ayaynu ka bilaabaynaa hadduu Rabbi ogolaado. Cashirkeenna waxaynu ka bilaabaynaa bogga 14aad, waana cashirkii afraad, waana ma cunwaanka maa yanuubu can ilfaacili bacda xadfi. Haddaba cashirkani wuxuu ka hadlayaa saddex qodob. Saddexda qodob ama afar qodob haddaan laylisyada ku darno, waa afar qodob. Qodobka koobaad waa maa yanuubu can ilfaacili bacda xadfihi. Faacilka marka la jaro waxa faacilka wakiil ka noqonaya naa'ibu faacil la odhanayo, kaasi waa qodob. Qodobka labaad, axkaamu naa'ib alfaacil oo sagaala, sagaal xukun oo naa'ibu faacilku uu leeyaho, sagaalkii faacilkaba aan ku soo barannay ah, sagaalkaana cashirkani waa ka hadlaya, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, alcaamil fii naa'ib alfaacil, naa'ibu faacilka waxyaabaha ku camal fala ee rafcista, qodobka saddexaad ee kaga hadlayno wey. Qodobka afraad waa laylisyada guud ayuu noqonayaa ee xagga dambe aan ku arkayno. Maaka yanuubu wakiilka noqonaya canilfaacili, faacilka ka wakiil ka noqonaya bacda xadfihi, intii la xadfay kadib. Faacilka marka la xadfo waxyaabaha faacilka wakiilka ka noqonaya ayaa cashirkeenna aynu halkan ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Sow naa'ibu faacilka umaynaan soo qaybin markii hore 52 qaybood? Cashirkeennii hore sow maynaan odhan 52 qaybood buu naa'ibu faacilku noqonaya? Waxyaabaha lagu sii dhufan cashirkana. Yanuubu waxa wakiil noqonaya canilfaacili, faacilkana wakiil ka noqonaya, waaxidun mid baa wakiil noqon oo min arbacati umuurin, umuur afara ka ahaaday. Afar shay mid ka mida ayaa naa'ibu faacil inoo noqon. Wahiya afartaa: alawalu ka koobaad, almafcuulu bihi, waa mafcuulun bihigii. Mafcuulun bihi baa wakiil noqonaya, waa kii koobaad, mafcuulun bihi buu ayuu icraabnaani. Fa huwa mafcuulun bihigu yanuubu wakiil buu noqon canilfaacili, faacilka ayuu wakiil ka noqon, idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mutacadiyan mid gudbaya liwaaxidin mid markuu gudbayo. Ficilku hadduu hal mafcuulo qaadan jiray, mafcuulkaasaa naa'ibu faacil noqonoo marka faacilka la xadfo halkii faacilka mafcuulkaasaa buuxini. Haddaba hadduuna mafcuulun bihiba qaadanayn ficilku ka waran, uu laazim iska ahaa? Fain lam yuujad haddaan la helin, qaama waxa istaagi muqaamahu meeshiisa almajruuru, ismiga majruurka ee xarafka jaar uu jarayo ayaa istaagi, aw idarfu ama daraf baa istaagi almutamakinu makansaday oo min azamaani zamaan ka ahaaday, aw ilmakaani ama makaan ka ahaaday. Darafka mutamakinka loo yaqaan, darafkaa mutamakinka abaa naa'ibu faacil noqon, ama majruurka ayaa naa'ibu faacil noqon. Halkaa kutubtu jaar iyo majruur bay odhan jireene, maxaynu inagu majruur qura u nidhi? Sida xaqiiqada xarafku dee maxal icraabeed male. Xarafku maxal icraabeed muu leeyahay? Xarafka maa la icraaba? Xataa maxalkiisa maa la icraaba? Waa maya. Kolkaa aljaaru walmajruur marka la leeyahay fi maxali rafcin, halkaa khata yar baa ku jira haddaan la sixin. Tasaamux bay culimmadu yidhaahdiinoo aljaaru walmajruur, aljaaruda ha laga daayo, almajruuruun ha la yidhaahdo. Majruurkunbaa maxal leh ee jaarku maxal ma leh. Kaa ayaynu haddaba eeg arki doonaa. Fain lam yuujad haddaan la helin, qaama waxa istaagi muqaamahu faacilka meeshiisa almajruuru ismigii la jarayey, aw idarfu ama darafkii almutamakinu makansaday isminimada oo min azamaani zamaan ka ahaaday, aw ilmakaani ama makaan ka ahaaday. Walmasdaru iyo masderkii. Afar shay baa naa'ibu faacil noqda: mafcuulun bihi, majruurka, darafka iyo masderka. Masderkii almukhtasu ee mukhtaska ahaa ee masderka la khasisay, waa masder mukhtasa ama la khasisay weeyi. Waa masder mukhtas ah sidaynu arkayno ayaa meeshaa buuxinaya. Naxw siira waa la socday, siira bizaydin zayd ayaa la kaxeeyey, yowmayni laba maalmood, farsakhayni laba farsakh, sayran socod shadiidan daran. Siira bizaydin zayd baa lala socday ama zayd baa la kaxeeyey. Siira bizaydin zayd baa lala socday ama zayd baa la kaxeeyey.
Ficilka majhuulkiihi keebuu noqonayaa? Waa siira. Naa'ibu faacilku muxuu noqonayaa haddaba? Siira bizaydin markaynu nidhaahno, waa jaar iyo majruurka bisaydin ah. Jaar iyo majruurkaasaa naa'ibu faacil ah oo hadda fii maxalli rafcina, welibana waa majruurka un sida aynu doonayno. Yowmaynna waa laga dhigi karaa naa'ibu faacilka, farsakhayn iyo sayran shadiidan iyo intaba waa laga dhigi karaa, ilinsaara waa laazime. Fayajuusu waxa bannaan haddaba an tuqiime inaad joojiso kullan mid kaste oo minhaa kuwan aynu soo sheegnay ah. Siira waa ficil majhuula, mafcuulun bihi ma qaadanayo. Jaariya majruurka biyowmayni bizaydina waa la joojin karaa, yowmayni waa la joojin karaa, sayrantana waa la joojin karaa, welibana waa majruurka uunde sidaan sheegnay. Fayajuusu waxaa bannaan an tuqiime inaad joojiso kullan mid kaste oo minhaa iyada ka tirsan muqaamal faacili, faacilka meeshiisa inaad joojiso ayaa la heli karaa. Fain tacaddaa haddii uu gudbo alficlu, ficilku haddii uu gudbo liakara wax ka badan hadduu u gudbo min mafcuulin bihi, mafcuulun bihi wax ka badan hadduu ficilku qaadanayo, laba mafcuulun bihi hadduu qaadanayo, labada mafcuulun bihi midna isagoo iyagu labaduba mafcuulun bihiya ayuu midi macnaha faacil noqoni, midna mafcuul noqoni. Ka macnaha faacilkaa iska soo horreysiiso markaa isagaa soo horreyn jiraybe. Fain tacaddaa hadduu ficilku hadduu gudbo alficlu ficilku liakara wax ka badan min mafcuulin bihi, mafcuulun bihi wax ka badan hadduu u gudbo, naaba waxa wakiil noqon almafcuulu bihi, mafcuulu bihiga alawalu ee koobaad ayaa canilfaacili faacilka ka wakiil noqon, waa ka macnaha faacilka ka ah. Wakadalika kaa waxaa lamida ida ishtamalad markay koobsato aljumlatu, jumladu markay koobsato calaa mafcuulin bihi, mafcuulin bihi iyo wa mafcuulin mutlaqin iyo masder, mafcuululmutlaqaasi waa masderkii, lazimad waxaa laazimaysa inaabatulmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga in naa'ib laga dhigo, maadaama maadaamuu daa'imsan yahay muqadaman mid xagga hore la mariyey. Haddii masder iyo mafcuulun bihi uu wada wato, mafcuulun bihiga ayaa naa'ibu faacil noqoni hadduu horeeyo. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba: qudiya waa la xukumay, alamru amarkii waa la xukumay, alladii amarka oo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad fatwo iga weydiinayseen. Qudiya waa ficil majhuula, mafcuulun bihi buu qaadanayey, mafcuulun bihigii baa naa'ibu faacil noqonoo alamru ah. Asluhu asalkiisu wuxuu ahaa wallaahu ilaahay baa aclamu xaqiiqada og e qadallaahu ilaahay baa xukumay alamra amarkii ilaahay baa xukumay. Kolkaa majhuul baa laga dhigo, faacilka allaahu a waa la xadfay, qadaadana qudiyaa loogu dhawaaqay, alamradii mansuubka ahayd ee mafcuulun bihiga ahaydna naa'ibu faacil baa laga dhigay. Athaani ka labaad, kaasi waa mafcuulun bihigiiyo wakiil noqonayee ka labaad almasdaru waa masderka almukhtasu khaaska ah almutasarifu ee isbedbedele ee masdernimada ka baxa, mutasarif. In kaana hadduu yahay alficlu ficilku laaziman, laazim ficilku hadduu bilaa mafcuul yahay, masderka ayaa naa'ibu faacil laga dhigaa. Naxwu unduliqa waa la tegey, indilaaqu sahmi sida fallaadha ama leebku uu u tago oo kale ayaa loo tegey, sida gantaalka ayaa loo tegey oo kale adoo yidhaa wey waa la cararay. Unduliqa waa la tegey, indilaaqu sahmi sida sahmiga iyo fallaadhu ay u tagto ama leebku u tago kalea loo tegey. Unduliqa waa ficil majhuula, indilaaqna waa masder. Oo waxaa la yidhaha ficilku hadduu hamsaba qaato, hamse hadduu wato, khumaasiga iyo sudaasiga wey masderkiisa sida loo dhalaaliyo ma taqaanaa? Hadduu ficilku hamsatulwasli laga bilowdo shan xaraf yahay ama lix xaraf, indalaqa hadduu yahay, indalaqa sidanuu u qoran yahay un xarafka saddexaad kasri, xarafka saddexaad un kasra sii, kuu midi ka dambeeyana alif ku taag, masder buu noqon. Indalaqa daada waad kasrin, laamkana alif ku taag, waaba masder. Indalaqa wuu tegey, tegidda lafteeda maxaad odhan? Indilaaqan. Istakfara dembi dhaaf buu dalbay, masderkiisa maxaad odhan? Istikfaaran. Ka saddexaadna waad kasrin, kuu midi ka dambeeyana alif unbad. Istakhraja maxaad odhan? Istikhraajan. Ictadala maxaad odhan? Ictidaalan. Haddii uu ficilku hamsatulwasliba sito, marka masderkiisa la samaynayo xarafka saddexaadna dee kolley sarfigaynu ku arkaynaaye, xarafka saddexaadna waa la kasrin, ku midi ka dambeeyana alif baa lagu taagi. Kolkaa unduliqa waa la tegey, unduliqadii baan doonaynaa masderka egi. Indilaaqu sahmi leebku siduu u tagoo kalea loo tegey. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, ilaahay qowlkii: faidaa nufika marka la afuufo fi suuri, suurta marka la afuufo, nafkhatun afuufid waaxidatun keliya. Nufika waa ficil majhuula, masder baa naa'ibu faacil looga dhigay nafkhatun waaxidatun. Lidaalika sidaa darteed.
Laa yasixu ma asaxo libacdi lmasaadiri, masaadirta qaar uma asaxo, an tanuuba inay wakiil noqoto can ilfaacili, faacilka ay wakiil ka noqoto. Oo maxay ciladani xageebay la socotaa? Almasdar almukhtas almutasarif tii aan soo nidhi weeyi. Inuu mukhtas yuu mutasarif yahay waa shardi. Lidaalika sidaa darteed laa yasixu ma asaxayo libacdi lmasaadiri, masaadirta qaar uma asaxayo, an tanuuba inay wakiil noqoto can ilfaacili, faacil ay wakiil ka noqoto, waayo mutasarif bayna ahayn. Waa limulaasamatiha laazimideeda almasderiyata masderiye ay laazimayso, wa cadama tasarufihaa iyo tasarufkeega la'aantiisa. Milu macaade oo kaleba wey. Macaad Allah, macaada weligeedba masderun bay laasimtaa, weliga naayo faacil ma noqon karto. Wa subxaano oo kaleba wey. Subxaana weligeedba maxay laasimtaa baynu nidhi? Masderun bay laasimtaa. Kol hadday masderuun laasimaysa, iyadana suuragal ma aha inaynu nidhahno waa mutasarif. Dee ma aha ilayna subxaan Allah waa masderkaa mansuubkaa uun, naa'ibu faacil lagama dhigi karo. Masderku markuu naa'ibu faacil noqonayo waxa shardiya inuu mukhtas yahay. Mukhtaska maxaa looga jeedaa? Eeg, waa inuu ama mudaafun ilayhi khaas ku noqonayo ama sifo. Indilaaqu sahmi, sahmidaasu khaas ku noqday, ama sifada nafkhatun waaxidatun, waaxidatun taasi khaas ku noqotay. Mukhtas waa inuu yaho masderku masder la sifaynayo ama la garanayo, ama mudaaf masder la qayday waa inuu yahay oo quyuud wata, waa mukhtaska. Mutasarifkana masdernimada waa inuu ka baxayo. Ilan maanta naa'ibu faacil baan doonaynaa inaan ka dhigno oo masdernimadii inuu ka baxo oo naa'ibu faacil inoo icraabmo ayaan doonaynaa. Haddaba waa inuu mutasarif yahay, masdernimada ka bixi kara oo icraabo kale qaadan kara. Subxaan Allah iyo weligeedba waa masdero, iyadana naa'ib faacil lagama dhigi karo. Markaa athaalithu ka saddexaad darfaa almakaan, waa labada daraf ee darfulmakaan iyo wazamaani. Labada daraf ee darfulmakaanka iyo darfuzamaanka wey. Darfulmakaan iyo darfuzamaan labadaasi iyaguna waa adverb of time ama adverb of zamaan wixii lagu odhan jiraye. Iyaguna maxay noqdaan? Naa'ibu faacil bay inoo noqoni, oo marka faacilka la jaro majhuul baynu u bedelani. Waxa wey waa darfu zamaan ama darfulmakaan. Athaalithu ka saddexaad darfa almakaan, waa labadii daraf ee makaanka iyo wazamaani darfu zamaanka kala ahaa, almukhtasaani ee labaduba khaaska ahaa. Waa mukhtas. Mukhtaska maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa iyagiibaa macrifo ah ama iyagiibaa qeyd wata. Almutasarifaani ee mutasarifka ahaa iyaguna gedgadoomayey. Mutasarif weeyaan maxaa looga jeedaa? Darafnimada ayay ka baxaanoo naa'ibu faacil bay u bixi karayaan weeyi. Naxwu julisa waxaa la fadhiistay amaamulmanzili, guriga hortiisaa la fadhiistay oo kaleba weeyi. Ereyga amaamo ayaynu doonaynaa inaynu naa'ibu faacil ka dhigno oo julise aan uga dhigno, waana darfulmakaan. Wanaxwu siima waa la soomay yowmalkhamiisi, khamiista maalinteedii baa la soomay oo kaleba weeyi. Ereyga yowmu abaan doonaynaa inaan ka dhigno naa'ibu faacil oo aan ka saarno darafnimadii. Wa suhirad waa la soo jeeday leylatljumcati, habeenkii jumcaha ayaa la soo jeeday. Ereyga leyle abaan haddana u jeednaa. Fa amaamu lafdiga amaamu ah iyo wa yowmu lafdiga yowmu ah iyo wa leylatu lafdiga leylatu ihi duruufun waa darafyo mukhtasatun, mid kastaa waa khaas, oo amaamudana mansilkay khaas ku noqotay, yoomkuna khamiistuu khaas ku noqday, leyladuna jumcaday khaas ku noqotay. Mudaafun ilayhiga waa khaas. Mutasarifatun waa mutasarifo oo darafnimada way ka baxaano iyagoo toos loo godayo oo faacil laga dhigayo. Jaaa yowmulkhamiisi baa la arkay, jaaa waxa yimid yowmulkhamiisi, ama iyagoo mubtade laga dhigayo sidii mulxuuba uu odhan jiray yowmulkhamiisi yowmun nayirun, maalinta khamiistu waa maalin iftiimaysa buu yidhi. Ilan dadkaa fasaxee waa la iska faraxsan yahay, waa la iska nasanaya. Yowmulkhamiisi yowmun nayirun waa mutasarif markaa. Lidaalika sidaa darteed ayuu saxa u asaxay an tanuuba inay wakiil noqoto manaabal faacili, faacilka meeshiisii, bacda xadfihi intii la xadfay kadib, oo wa ta'khuda ay qaadato axkaamahu, faacilka axkaamtiisii. Wa ahamuhaa axkaamtaa ka ugu muhiimsanina alrafcu waa in la rafciyo. Fain kaana haddaba hadduu yahay addarfu, darafku hadduu yahay hayra mukhtasin mid aan mukhtas ahayn, walaa mutasarifin aan mutasarifna ahayn, lam yanub naa'ib noqon maayo can ilfaacili, faacilka xaggiisa ka wakiil noqon maayo. Wa min aduruufi duruufta waxaa ka mida almulaasimati ee laasimta lidarfiyati, darfiyada ee naa'ibu faacilka aan noqonayn, cindabaa ka mida oo agtaa, waladaabaa ka mida, waid baa ka mida, wagayrihaa baa ka mida. Weligood iyagu ma noqdaan naa'ibu faacil. Alraabicu ka afraad ee naa'ibu faacilka noqonaya aljaaru waa xarafka jaar iyo walmajruuru majruurkii. Aljaaru walmajruur xaqiiqadu waa majruurka un baynu nidhi, tasaamux baa ku jira jaarka.
Fa yakuunu wuxuu noqoni naa'iban mid wakiilkaa can ilfaacili faacilka. Ida stakmalad markay dhammaystiranto lahu isaga ay u dhammaystiranto shuruuduhu shuruuddiisa alaatiyatu ee soo socota. Jaariya majruurku naa'ibu faacil bay noqdaan shuruudda markay dhammaystirtaan. Saddex shardi baa loo baahan yahay. Yushtaradu waxaa la shardiyaa liniyaabatihi naa'ib noqoshadiisa waxaa loo shardiyaa alaaatu shuruudin, shuruudo saddexa ayaa la shardiyaa. Waa kuwan shuruudihii saddexda ahaa. An yakuuna waa inuu yahay horta majruurku mukhtasan, mukhtas waa inuu yahay. Majruurku waa inuu mukhtas yahay, ama waa macrifo ama waa wax qeyd wata sida mudaafun ilayhi waxyaabuu wataa. Ey an yakuuna waa inuu yahay majruuruhu majruurkiisu macrifatan macrifo, laa nakiratan nakira sayuuna noqonin. Naxu uqtudica waxaa la gooyey min almaali, maalkiibaa wax laga soo goostay. Hadda almaalidaasi waa macrifo, waa khaas. Fa kelimatu lmaal macrifatun weeye. Lidaalika sidaa darteed buu kaana u noqday almajruuru majruurku mukhtasan mid khaasa. Fanaaba waxaa wakiil noqday aljaaru walmajruur, jaar iyo majruurkii ayaa manaabal faacili faacilka booskiisii ka wakiil noqday, faacilkii almaxduufi la xadfay. Shardiga labaad, anlaa yakuuna yuuna noqonin xarfuljari xarfuljaarku mulaaziman mid laazimaya liariiqatin dariiqo waaxidatin keliya. Ka mud oo kaleba weeye, wa mundu oo kaleba weeye. Mud iyo mundu dee darafka zamaanun bay jiraan. Almulaasimatayni ee laazimayey lijari zamaani zamaanka inay jiraan, iyaguna majruurkooguna ay faacil ma noqon karo. Wa ka xuruufilqasami xuruufta xuruufulqasamka oo kale wey, wallaahi bilaahi tallaahi oo kale, iyaguna dee xuruuf meel gaara ayay ismi daahira unbay jiraanba. Shardiga saddexaad, allaa yakuuna yuuna noqon xarfuljari xarafka jaar daalan mid tusinaya cala tacliili tacliil iyo cilayn. Ka laami waa laamta oo kale markay cillada sheegayso, walbaa'i ba'da oo kale markay cillada sheegayso, wa min oo kale markay cillo sheegayso. Waa ida istucmilad marka loo isticmaalo ixdaahaa kuwaa mid ka mida fi dalaalati tusinta dhexdeeda loo isticmaalo cala tacliili cillayn laysku tusinayo. Wadaalika kaasi naxwu qowlika oo kaleba weeye, qubida waxaa la qabtay cala aljaani dembiilihii. Fa kelimatu aljaani kelmadda aljaani fii maxalli rafcin bay taallaa, naa'ibulfaacili faacilkayna wakiil ka tahay. Waa litawafuri shuruudi, shuruuddii baa u dhammaystirantay fiihi dhexdiisa. Wa milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye, mura bimuxamedin Muxamed baa la soo maray. Ba'dani hadda cillo ma sheegayso, ba'dani waa tii lagu odhan jiray ilsaaqiyo. Faljaaru jaarka iyo walmajruuru majruurku fii maxalli rafcin bay yaali, naa'ibu faacili waana naa'ibu faacil. Waa listikmaalihi wuxuu dhammaystirtay ashuruuda shuruudii. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiibaaba ka mida, wain tacdil kula cadlin laa yu'khad minha. Waxaan doonaynaa laa yu'khad minha markaynu doonayno, ereyga yu'khad waa ficil majhuula, minhaa waa jaar iyo majruur, naa'ibu faacil buu noqonayaa fii maxalli rafcina. Culima halkaa waxaynu kaga baxnay haddaba, halkaa maxaynu kaga baxnay? Waxyaabihii faacilka ka wakiilka ahaa ee afarta ahaa baynu halkaa kaga baxnay. Qism alcaqliya 52-kii in afartaa lagu dhufto ayay sheegaysaa. Qism alcaqliya maxay sheegaysaa? 52-kii in lagu dhufto maxay? Afartaa. Waxba ha ku dhufanine, 52-kii uun iska hayso oo 52-kii 52-kuba mafcuulun bihi bay ka soo darka mafcuulun bihigay ka soo aroorayaan dhe. Darka mafcuulun bihiga masderkana waa lagu suurayn karaa, darka mafcuulun bihiga ama masderka labadaasay ka soo aroorayaan dhe. Waa 52-kii bartaa kaga bax. Kolka 52-kii laba ku dhufo, 104 soo ma aha? 104-taa iska hayso kolkaa oo naa'ibu faacilkii uu noqonayo. Haddana axkaamta guud ee naa'ibu faacilka ayuu halkan inoogu sheegayaa, waana sagaal xukun. Sagaalkaba faacilkaynu ku soo barannaye oon ku soo faahfaahinay, waan dul maraynaa uun, waa inaad dusha ka qabatiin. Faacilka xukunkiisa koowaad muxuu ahaa? Inuu maxay noqdo? Marfuuc. Dee naa'ibu faacilkuna waa inuu marfuuc noqdo. Axkaamu naa'ibilfaacili, haadihi tani axkaamu naa'ibilfaacili, faacilka ka wakiilka ka ah axkaamtiisii weeyi. Waxyaabaha faacilka wakiilka ka noqonaya axkaamtoodii weeyi kani. Axkaamu naa'ibilfaacil, linaa'ibilfaacili faacilka ka wakiilka ah waxa u sugnaaday axkaamulfaacili faacilka axkaamtiisii unbaa u sugnaatay. Wahiya iyaduna waa tan: an yakuuna waa inuu yahay naa'ibulfaacili faacilka ka wakiilka ka ihi marfuucan mid la rafcinayo. Marfuuc buu noqon naa'ibu faacilku bacda an kaana intuu ahaa mansuuban mid la nasbinayey. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay marfuucan mid la rafcinayo lafdan lafdi ahaan loo rafcinayo, am taqdiiran ama taqdiirta mid laga rafcinayo, am maxalan ama maxalka mid laga rafcinayo. Hayra annahu laakina qad yujaru in la jaraa la arkaa lafduhu lafdiga naa'ibu faacilka bixarfi jarin xarfuljar zaa'idin zaa'ida, oo fa yakuunu wuxuu noqoni majruuran mid la jarayo lafdan lafdi ahaan loo jarayo, marfuucan lala rafcinayo maxalan maxal ahaan. Waxaan ku soo dhigannay faahfaahinta halkaa faacilkaynu ku soo dhigannay qodobka koowaad intii aynu ka soo reebnayba soo maydaan arkaynin.
An yakuuna waa inuu yahay ka labaad naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku madkuuran mid la sheegayo. Naa'ibufaacilku ha sheegnaado. Maxaynu diidaynaa? In la xadfo. Walaa yajuusu ma bannaano xadfuhu naa'ibu faacilka in la xadfo. Waa bacda an kaana intuu ahaa fadlatan dheeraad, yajuusu uu bannaan yahay xadfuhaa xadafkeegu. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu noqdo mustatiran, damiir mustatir oo qarsoon. Naa'ibu faacilku ama waa madkuur ama waa mustatir, laakiin maxduuf lama ogola. Waa qodobka labaad weeyi. Qodobka saddexaad ama xukunka saddexaad ee naa'ibu faacilka, an yakuuna waa inuu yahay caamiluhu naa'ibu faacilka ka ku camal falaya laa yuxdafu midaan la xadfaynin ilaa liqariinatin, qariine in loo xadfo mooyaane, qariina inay jirto mooyaane midaan la xadfi karin waa inuu yahay. Wayakuunu wuxuu noqoni xadfuhu marka la xadfayay qariina jirtana imaa jaa'izan, jaa'isnimo in loo xadfo, oo waajiban ama waajibnimo in loo xadfo, kamaa huwa sida macluumun lagu yaqaan fii mawdicihi meelihiisa lagu yaqaan. Faacilkii baan ku soo baranay dee markii waajibka loo xadfayey iyo markii jaa'iska loo xadfayeyba kii unbuu la xeer yahay, halkanaa baan ku ishaarnayba. Yakuunu wuxuu noqoni alxadfu xadafku jaa'izan mid bannaan fii naxwi qowlika qowlkaaga oo kale, man julida, war yaa la jeldiyey, yaa la jeedalay. Markaa tidhaa man julida, yaa la jeedalay, oo fa naquulu aynu nidhaahno allisu tuugii. Allisudaasi waa naa'ibu faacilo, ficil bee xadfan waana jaa'is. Julida lisu bay ka dhigan tahay. Jawaaban jawaabuu u yahay lisu'aali su'aashii, oo fallisu ereyga liskiihi naa'ibu faacilin, naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil lilficli ficilkiibuu u yahay almaxduufi la xadfay almabniyi ee loo bineeyey lilmajhuuli majhuulka. Wa taqdiiruhu taqdiirtiisuna waxa weeye julida lisu. Marka la yidhaha man julida, war yaa la jeedalay, eed allisu ku jawaabto, julida lisu baad ay ka dhigantahay, julida ayaad meesha ka xadaftay. Walxadfu xadafka alwaajibu ee waajibkii, kaasi xadaf jaa'isa buu ahaa. Walxadfu xadafka alwaajibu ee waajibkiihi huwa isagu an yata'akhara waa inuu ka gadaal maro canhu naa'ibu faacilka ficlun ficil waa inuu ka gadaal maro, ficilka oo yufasiruhu fasiraya, ficilkaoo ficilkiisa caadiga ah fasiraya. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weye, waida alardu muddad. Haddaba aayadda waida alardu muddad a markaad aragto, alardu waa naa'ibu faacil, ficilkeegana waajib baa loo xadfay, muddadaa dambe ayaana sheegaysa oo waida alardu waidaa muddad ba halka idaada iyo alarduda muddad baa udhaxaysa, waajib baana loo xadfay. Ilan muddadan dambe waa ciwad, taasay ciwad ka tahay. Ciwad iyo mucawadu canhuna laysma raaciyaynu horay u soo nidhiyo. Haddaad tukaan yar tagtood qalin ka iibsa istidhaa, dee qalinka iyo lacagta ha iskaga darsan, ilaa haddii kale tuug baad noqone. Kolkaa laysma raaciyo ciwad iyo mucawadu canhu, laysma raaciyo, mid baa laga taga. Ama qalinka ka tag oo lacagtaada qaado, ama lacagta dhig oo qalinka qaado. Haddaba waxaa lagu leeyahay waidal ardu muddad, muddadan inoo qoran ayaa ciwada, muddada xadfanina waa mucawadu canhu, lama wada sheegaya. Marka waajib waa in mid loo xadfo, taa waajib baa loo xadfay. Falardu arladii naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil lificlin ficil buu u yahay maxduufin lixadfayo yufasiruhu uu fasirayo alficlu ficilkii muddad ahaa almutaakhiru ee dembeeyey. Ow amase jaaa waa inuu yimaad naa'ibu faacilku marka ficilkiisa waajib loo xadfayo bacda idaa, idaa dabadeed, idaada alfujaa'iyati fujaa'iyada ee kedada sheegta. Naxu kharajtu waan baxayoo faida alqaatilu waa dhagarqabihiiyo yushnaqu la dabayo. Waxaan ka duldhacay un dhagarqabe la dabayo. Kharajtu waan baxay, faida alqaatilu waaba dhagarqabihii oo yushnaqu la dabayo. Idaadan buu naa'ibu faacilku daba dhacay, ficil baa xadfan. Haddaba faidaa yushnaqu waaba kiioo la dabayo, yushnaquba halkaa laga xadfay, yushnaquda dambe ay inoo sheegayso. Falqaatilu ereyga alqaatilu ihi naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil ficlin ficil buu u yahay maxduufin la xadfay bacda idaa, idaa dabadeed la xadfay, idaadii alfujaa'iyati kadada sheegaysay. Kaasina waa qodob labaad oo naa'ibu faacilku uu waajib inoo noqonayo xadafkiisu sida inoo muuqata. An yajuuza waa inuu bannaanaado. Axkaamtii baan ku dhex jirnaye, laba xukun bay, saddex xukun baynu soo sheegnay, xukunka afraad baan maraynaa. An yajuuza waa inuu bannaanaado ta'niisu caamilihi, naa'ibu faacilka caamilkiisa in la dhadigeeyo, idaa kaana markuu yahay naa'ibulfaacili naa'ibulfaacilku mu'anathan dhadig, kamaa yu'anasu sidii loo dhadigaynayay alficlu ficilka idaa kaana alfaacilu faacilkuba markuu ahaan jiray mu'anathan dhadig. Haddaba lilficli ficilkii waxa u sugnaaday alaau xaalaatin, saddex xaaladood. Waa ficilka majhuulka ah biictibaari ta'niisihi dhadigayntiisa marka la eegayo iyo wacadamihi dhadigayn la'aanta marka la eegayo. Mar waajib baa loo dhadigayn, marna waajib baa lab looga dhigi, marna jawaasulamrayn baa laga dhigi. Maynan xaggii ku soo qaadanin isagoo saa u faahfaahsan. Faacilkii un dib ugu noqo, waad aragtaa. An yajuuza waa inuu bannaanaado, waaba kan markii saddexdii xaaladood ba halkan aan ku sharxaynaaye. An yajuuza waa inuu bannaanaado ta'niisu caamilihi caamilkiisoo la dhadigeeyo iyo wa tadkiiruhu kioo lab laga dhigayaaba, ka qowlihi tacaala oo kaleba weeye.
Walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhaa nafta xaggeega, shafaacatun ergo. Shafaacatun iyadoo dhadiga ayaa yuqbaludii lab laga dhigay. Yuqbalu waa la odhanaya, haddayna Qur'aan ahayn maxaa la odhan lahaana? Yuqbaludaa haddana yaada horaa taa laga dhigay, tuqbalu. Wa ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi, idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi dushiisa aayaatuna aayadaha yaga, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliin, asaatiirtii ummadaha hore, khuraafaadkii ummadaha hore iga dhib odhanaya. Tutlaa waa ficil, waa la dhadigeeyey mudaarica, aayaad baa dee naa'ibu faacila. Wa qowlihi tacaala oo kaleba wey, idaa zulzilad marka la gilgilo alardu arlada zilzaalaha gilgilideedii. Zulzilad waa majhuul, waana la dhadigeeyo, ta'da dambaa lagu dhadigeeyey, ilan zalzala buu ahaa ka faacilka qaataa, zulzilana waa ka naa'ibu faacilka qaata. Alardu baa iska dhadiga, waa jaa'is markaas oo kale. An yakuuna waa inuu yahay taaniisu caamilihi caamilkiisoo la dhadigeeyaa waajiban waajib waa inuu noqdo. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, wajaduu bidaacatahum way heleen alaabtoodiioo ruddad ilayhim loo soo celiyey. Ruddad hadda ruddadaasi waa ficil majhuula, waa la dhadigayey, waayo naa'ibu faacilkiibaa damiir mustatiroo hiya ah. Kol hadduu hiya noqdoba waxaan soo dhigannay hadduu xaqiiqiyu ta'niis u noqoni iyo hadduu majaaziyu ta'niis u noqon, laba jeeraba waa waajib baynu nidhi dhadigayntaasi, waa sidii oo kaluun. Wa qowlihi tacaala oo kaleba wey, waida suxufu marka suxuftii nushirad lasoo nashriyo. Nushirad waa la dhadigeeyey, waajib baa loo dhadigey, waayo naa'ibu faacilkii baa damiir mustatiroo hiya ah. Hiyadaasi ilan waxay u noqonaysaa suxuftan hore ayay u noqoni. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, waida alqubuuru marka qubuurihii bucirad laysku daadiyo, qubuurii baa lasoo dabagediyayaa. Waida alqubuuru marka qubuurihii bucirad lasoo dabagediyo. Haddaba bucirad waa la dhadigeeyo, ta'dan ayaa lagu dhadigeeyey, ilan naa'ibu faacilkii baa damiir qarsoon hiyo qubuurta u noqonaya. An yakuuna waa inuu noqdo ka saddexaad tadkiiru caamilihi naa'ibu faacilka caamilkiisoo la labeeyaa waajiban waajib waa inuu noqdo. Wadaalika kaasi idaa kaana waa markuu yahay naa'ibulfaacili naa'ibulfaacilku jamca mudakarin mudakar jamicii saaliman oo saalima oo badbaaday. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, nusira waa loo hiiliyey almujaahiduuna mujaahidiintii waa loo hiiliyey. Nusira waa labbaa laga dhigo, nusirad lama odhan karo, ilaa faacilkii baa jamacaa labka ahay. Qodobkaynu ka soo baxnay muxuu ahaa? Qodobkii imisaad? Qodob xukunkii afraad baan ka soo baxnay. Bal xukunka shanaad ila eega. An yakuuna waa inuu yahay caamiluhu caamilka naa'ibu faacilku mujaradan mid laga qaawiyey maca naa'ibilfaacili naa'ibulfaacilka miciisa almuhana ee muhanaha ah aw iljamci ama jamaca ah min calaamati taniyati calaamadii labanimadaa laga qaawin, waljamci calaamadii jamacana waa laga qaawin, ilaa calaa luqati akaluuni luqadii la odhan jiray akaluuni waxay cuntay albaraakiitu takfi mooyaane. Luqadaa unbaa iyagu iska ogol in calaamadii taniyadii calaamadii jamaca lagu soo daro. Waa sidii faacilka oo kale. Duriba alwaladaani markaad tidhaa, duriba waxaa la garaacay alwaladaani labada wiil, maxaa la diidayaa inaad tidhaa duribaa inaad alif ku taagto? Yudrabu alwaladaani markaad leedahay, yudrabu alwaladaani, ila alwaladaani baa naa'ibu faacilehe, maxaa la diidaya markaana yudrabu alwaladaani inaad afcaal khamse ka dhigtood maxay tidhaa? Yudrabaani alwaladaani, oo yaa faacila, ma alifka mise alwaladaani? Waa lagula yaabaya marka. Akaluuni albaraaqiith unbaa ogol. An yaqaca waa inuu dhaco, waa qodobka lixaad, xukunka lixaad. Naa'ibulfaacili naa'ibulfaacilku bacda alficli ficilka waa inuu daba dhaco. Naa'ibulfaacilku muxuu daba dhacaa baynu nidhi? Ficil buu daba dhacaa. Ow amase maabuu daba dhacayaa shaabaha shabahay bihi ficilka wujuuban waajibnimo. Ficil baa ka horayn ama ficil wax shabahay, oo ficilka yaa shabahay? Ismiga mafcuul. Qatala soo maadan arag, ismi mafcuul baa laga sameeya, oo maxaa la sameeyaa? Xarafka kooba mafcuulun ku sarjar. Qatala bal mafcuul ku sarjar. Qatala haddaad mafcuul ku sarjarta maxaad odhan? Maqtuul, waa la dilay. Maqtuulkaasi naayo faacil buu u baahan yahay isagoo ismiya, ilan waxa weeye waa maa shaabaha bihi, ficil majhuuluu shabahaye. Qatala wuu dilay, qutila baa laga keenaa, qutila maqtuul, qatalana qaatil baa laga keenaa. An yaqaca waa inuu dhaco naa'ibulfaacili naa'ibu faacilku bacda alficli ficil waa inuu daba dhaco. Ow amase maakii waa inuu daba dhaco shaabaha shabahay bihi ficilka wujuuban waajibnimo. Bacda an kaana intuu ahaan jiray jaa'iza taqdiimi horraysiintiisu miday bannaan tahay, oo falaa yajuusu maba bannaana taqdiimu naa'ibilfaacili naa'ibu faacilka hormarintiisa calaa ficlihi ficilkiisa laga hormariyo. Naa'ibu faacilka in ficilkiisa laga hormariyaa maba bannaana buu ku yidhi sheekhu. Qodobka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay naa'ibulfaacili naa'ibulfaacilku mutasilan mid la xidhiidhsanaya fi lasli asal ahaan bicaamilihi caamilkiisa. Naa'ibu faacilku waa inuu caamilka oo ficilkiisa ah ku xigo, yaan la soo kala dhexgelin. Liannahu naa'ibu faacilku saara wuxuu noqday ka juz'in juz oo kaluu noqday oo minhu ficilkiisa ka tirsan. Waa lita'ahuri calaamati rafci calaamatu rafcaha gadaalmarideeda canhu isaga ka sii gadaal maraysa fi lamhilati alkhamsati amhilatu lkhamsaha. Oo maxaa la odhan? Wa ilayhi turjacuun.
Turjacuun waa ficil mudaaric oo majhuulahe, aw calaamatu rafcihi? Sow nuunka maaha, ila waa afcaalu khamse. Nuunkani miyuuna waawuljamaacada ka dambeyn? Waawuljamaacadu waa naa'ibu faacil. Calaamada ficilka mudaaric lagu rafciyo ayaa naa'ibu faacilka ka gadaal masha, ka gadaal marta, oo naa'ibu faacilkaaba inuu ficilkaba ka tirsan yaho kalaa laga soo qaadaya. Markaasaa calaamatu rafci xagga dambe laga marinaya. Wailayhi turjacuun. Qodobka sideedaad ama xukunka sideedaad ee naa'ibu faacilku uu leeyahay, anlaa yatacadada, waa inuuna tiroobin. Naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku waa inuuna tiroobin, una fara badanin. Aslan, asal ahaan, asal ahaan naa'ibu faacilku waa inuuna badanin. Laba naa'ibu faacil lama soo heli karayo oo ficil quri wada qaadanayo. Kamaa laa yatacadadu, siduuna u tiroobaynin, alfaacilu, faacilku, faacilkuba siduuna u badan jirin, una laba faacil ayna u jirin oo ficil qura uu wada qaadanayo, laba naa'ibu faacilna ma jiraan. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad, an yakuuna, waa inuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, muqniyan, mid inagaga filaanaya, can ilkhabari, khabar buu inagaga filaanayaa, fii bacdi taraakiibi, tarkiibyada qaar. Marka mubtade la sheego ee mubtadihii uu noqdo tusaale ahaan ismi mafcuul, haddii oo shuruudihii buuxsaday, xagga ismiga mafcuul marka laga eego naa'ibu faacil buu qaadan, xagga mubtadanimada marka laga eegana khabar buu qaadan. Labadii isla heli maaye, laba daran mid door, labada mid midka kuu daran doonaa la odhanaya. Kolkaa mararka qaar ismigan mafcuul inta khabarka loo diido ayaa naa'ibu faacilkan uu qaatay halkii khabarka uu u buuxin. Kolka kaasuu inoo sheegaya qodobka sagaalaad ama xukunka sagaalaad. An yakuuna, waa inuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibu faacilku, muqniyan, mid inagaga filaanaya, can ilkhabari, khabarka, fii bacdi taraakiibi, tarkiibyada qaar. Wadaalika kaasi naxwu qowlihim, qowlkoogoo kaleba weeye: amadruubun, miyaa la garaacayaa, alcaliyaani, labadii wiil? Amadruubun waa mubtade, waana ismi mafcuul. Alcaliyaani waa naa'ibu faacil madruubkani qaadanayo. Haddaba alcaliyaanidan naa'ibu faacilka ayaa khabarkii inagaga filan. Oo maxaa loo odhan waaye waa mubtadiyi khabar? Mubtadaha iyo khabarka axkaamtiisu way noo iman doonaane. Waxaa ka mid a waxa la yidhaha wujuubu lmutaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar, inay musanne isla noqdaan ama mufrad isla ahaadaan. Eeg, almuxamadaani qaa'imun maaha dee af carabi. Almuxamadaani hee qaa'imaani. Kolka amadruubun tan mufradka amaadan arkay iyo alcaliyaanidan musanaha ah mubtadiyo khabar islama noqon karaanoo isma waafaqsanaa. Kolka waa in la yidhaha ka horena waa mubtade ismi mafcuula, alcaliyaanina waa naa'ibu faacil halkii khabarka u buuxiyey baa la odhanaya. Sagaalkaa qodob ayuu leeyahay horta naa'ibu faacilku. Waa qodobkii labaad, ilan saddex saddex afar qodob buu cashirku ka hadlayaa baynu nidhi. Qodobka saddexaad waa caamilka ka ku camal falaya naa'ibu faacilka ayaynu ka hadlaynaa. Naa'ibu faacilka ayaa ku camal fala. Saddex shay baa saddexduba naa'ibu faacil u baahan. Ficilku waa mid ka mida saddexdaa. Haadaakani alcaamilu waa kii camal falayey fii naa'ibilfaacili, faacilka ka naa'ibka iyo wakiilka ka ana ku camal falayey. Yanqasimu, waa qaybsamayaa, caamilu naa'ibilfaacili, naa'ibu faacilka caamilkiisiibaa qaybsami, ilaa qismayni, laba qaybood buuna u qaybsami. Humaa, waxay kala yihiin labada qaybood: an yakuuna, waa inuu yahay caamilu naa'ibilfaacil, naa'ibu faacilka caamilkiisu waa inuu yahay caamilan, caamil, sariixan, sariixa, caamil sariix ah ayaa ismiga ku camalfali naa'ibu faacilka ah. Wa huwa, caamilka sariixiihi, alficlu, waa ficilka almabniyu loo bineeyey lilmajhuuli, majhuul, ficilka majhuulka laga dhigay weeye. Kamaa huwa muwadaxun, sida lagu caddeeyey, kamaa huwa muwadaxun, sida lagu caddeeyey baa lagu leeyahay ama laynoogu caddeeyey, kamaa huwa muwadaxun, sida lagu caddeeyey, fii jamiici alamhilati, tusaalayaashii dhammaanteeda, asaabiqati ina maray. Tusaalayaashii hore oo dhan ficilku wuxuu ahaa ficil sariix ah oo dee caamilku caamil sariixa buu ahaa, ficilna wuu ahaa majhuul ah. An yakuuna, waa inuu yahay caamilu naa'ibilfaacil, naa'ibu faacilka ka ku camal falaya, caamilan, caamil, mu'awalan, la awaliyo oo ficil majhuulo lagu awilayo. Wayashmalu, kaasi wuxuu shamlini, isma almafcuuli, ismigii mafcuul iyo ismiga mansuubu ilayhiga la yidhaah. Isma almafcuuli, ismigii mafcuul. Milu haadihi, tani, usratun, waa qoys, qoyska oo muhadabun, aad loo tarbiyeeyey, abnaa'uhaa, inamadeeda. Usro inamadooda aad loo habeeyey weeye. Eeg, muhadabun waa ismi mafcuul. Muxuu ku camal falayaa? Naa'ibu faacil abnaa'u la yidhaah, abnaa'u muhadabkaa qaadanaya. Wata'anii, kaadsiinyaha, inaad qofku qof degan noqdo kaadsiinyale. Wata'anii, kaadsiimuhuna, maxmuudun, waa la mahadiyaa, cawaaqibuhu, cidhibtiisa dambe. Wata'anii, kaadsiimaha, maxmuudun, waa la mahadiyaa, cawaaqibuhu, cidhbihiisa dambe. Maxmuud waa ismi mafcuul, naa'ibu faacilka uu qaadanayaana waa cawaaqibuhu. Haddaba fa abnaa'uhaa, ereyga abnaa'uhaa, naa'ibulfaacili waa naa'ibu faacil.
Likelimati muhadab bayna u tahay, waa likownihi muhadabka ahaantiisa isma mafcuulin, ismi mafcuul uu yahay, waa likownihi ahaantiisa isma mafcuulin uu yahay. Wa cawaaqibuhu, ereyga cawaaqibuhu oo fi ljumlati jumladii ku sugan athaaniyati ee labaadna naa'ibu faacilin, waa naa'ibu faacil likelimati maxmuud, kelmadda maxmuud buu naa'ibu faacil u yahay. Liannahu maxaa yeelay isagu ismu mafcuulin, waa ismi mafcuul oo yacmalu camal falaya camala ficlihi, ficilkiisu siduu sameeyo, ficilkiisii almabniyi loo bineeyey, lilmafcuuli mafcuulka loo bineeyey. Saddexaad, almansuuba ilayhi buu shamlini. Mansuubu ilayhiga waa ka wax loo nisbinayo. Milu haadaakani rajulun waa nin, ninka oo riifiyun reemiyi uu yahay dabcuhu dabeecaddiisu, nin dabeecaddiisu reemiyi reemiyi ay tahay weeyi. Haadaakani rajulun waa nin, ninka oo riifiyun tuulo joog uu yahay dabcuhu dabcigiisu, dhaqamadiisa dhaqamadii tuulada ah. Haddaba rajulun riifiyun dabcuhu, ereygan riifiyun ma arkaysaa? Waa ismi mansuubo, waa mansuubun ila riif weeyaan, ismi mafcuul buu u baahan yaho, waa dabcuhuda. Wa haadihi tan yarina fataatun waa inan, hindiyatun hindiyad hindiyad ay tahay luqatuhaa luqadeedu, markay hadlaysa hindiyad hindiyad baad moodaaba. Wa haadihi fataatun hindiyatun luqatuhaa, luqadeedaa hindiyad hindiyada. Hindiyatun waa mansuubu ilayhi, muxuu rafcinayaa markaa ismigaasi? Ilan waa mansuubu ilayhiye, kii wax loo nisbaynaye. Naa'ibu faacil luqatuhaa la yidhaha buu rafcinaya, hindiyadda ayaa luqadda iska rafcisanaysa. Markaa saddexdaa ayaa caamilka loo yaqaano ee naa'ibu faacilku uu qaataa, waa saddexdaa. Laylisyadii naa'ibu faacilka halkan inoo sheegane idinkaa ka shaqayn, anuu ka shaqayn maayo laylisyada, laakiin waan macnayni. Macnaha aan eegno 5 daqiiqo insha Allah, aan saa u dul cararno layliska macnihiisi. Atadriibaatu waa laylisyo. Atamaariinu laylisyadani almaxluulatu waa kuwo laga shaqeeyey. Atadriib alawal, layliska koobaad, cayin waxaadna tustaa naa'ibalfaacili, naa'ibulfaacilka, fiimaa yeli ka soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: daalika waman caaqaba, kaasi wuxuu u sugnaaday waman caaqaba, ninka ciqaaba, bimili maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaabay wax lamida, uma buqiya, haddana dulmiyo, calayhi dushiisa intaa kadib. Qaala tacaala: ida shamsu cadceedda kuwirad marka lasoo duubo. Qaala alfarasdaqu, Farasdaq wuxuu yidhi, weji qooshle ayay naanaystu noqonaysaa haddii af Soomaali loo bedelo. Manhajkan Sacuudiga ee dugsiyada sare ayaa markuu ka hadlayay adabka Farasdaq waxay yidhaahdeen weji laxooxle. Ma jiro wax weji laxooxle, cid luqadda kumaan arag weji laxooxle kiyoo laleeyahay. Weji laxooxle maahayne waa weji qooshle, oo weji qooshle waxa wey sababta loogu bixiyeyna horaynu uga hadalnay. Hablabaas xanuun la yidhaah baa jira, hablabaas xanuun la yidhaah baa jiro, wejiguu kaga dhacay. Fadhgo yar buu sameeya qooshku markuu faxayo, waxa yaruu sameeyo soo maydaan arag oo kale, fudhfudhka yaruu qooshku sameeya wejiga kaga yaalay. Markaasaa sidaa loogu bixiyey weji qooshle, oo de waa qooshkii faxayey oo kale ayaa loogu magac daray. Farasdaq baa sidaa loo yidhi. Farasdaq wuxuu yidhi, xaramku ka tiriyey gabaygan markuu tirinaye:
Yuqdii xayaa'an wayuqdaa min mahaabatihi falaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu.
Nebi Maxamed inan yaruu awowu yahay buu xaramka ugu tiriyey gabaygan. Wuxuu kalifay gabaygan in lagu xidho ninkaa. Khaliifkii muslimiinta ayaa xidhay, ilayn khaliifka iyo inanku iskugu kala jawaabayey soo ma ahayn? Kolkaa khaliifka ayaa isagoo dawaaf isle ama xajarulaswadka dhunko isle ayaa waayey meeluu xajarulaswadkii ka dhunkado, saxmadii muslimiinta ayuu meeluu ka mara waayey. Kiyo khaliifkii hafanaya oo sakaraada oo dhinac kasta laga cidhiidhiyey, oo waa khaliif cidlihii ayna jirin, ayuu inan ka yare Nebi Maxamed awowga u yahay, waa Zaynulcaabidiine, ayaa dadkii ku soo baxay. Dadkiibaa iyagoo ka xishoonaya u baneeyey xajarulaswadkii. Kelidii ayuu dhunkaday xajarulaswadka. Khaliifkaa yaabay oo isagana waa la ixtiraami waayey, ka yarna sida loo ixtiraamayuu la yaabay. Markaasuu yidhi, Ciraaqiyiintu ka baqay inay ka yar caleema saaraanba, ay yidhahdeen anagu ka yar baaba khaliif noo noqonaya. Ciraaqiyiintu way kacdoon badnaan jireen caalam alislaamiga marka la joogo. Kolkaa Ciraaqiyiintii buu la hadlayo, markaasuu yidhi: man haadaa buu, war waa aya ka yare dadku ay sidan u ixtiraamayaan? Wuxuu isleeyahay ha la yidhahdo kol hadduuna khaliif kuba garanayn, dee magacba ma leh. Man haadaa? Laakiin waxa meesha fadhiyey Farasdaq gabayaagan, waa kii yidhi: walaysa qawluka man haadaa bidaa'irihi alcurbu tacrifu man ankarta walcajamu. Man haadaadani waxba ku yeeli maysid buu yidhi, carab iyo cajamiba way taqaanaa buu yidhi ninkan yar. Markaa gabayganuu tirinaya:
Yuqdii xayaa'an wayuqdaa min mahaabatihi falaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu.
Yuqdii wuu foorarsadaa buu yidhi inankani xayaa'an xishood, waa nin xishood badanoo waa nin fooraro uun buu yidhi.
Wayuqda waa laga foorarsadaa min mahaabatihi, haybadiisa, isagana sidaa looma soo eegi karo buu yidhi. Falaa yukallamu, lalamaba hadlo, ilaa xiina yabtasimu, markuu dhoola caddaynayo mooye. Xilliga lala hadlaa waa markuu qoslayuun buu yidhi. Layliska ka shaqayntiisii baan halkaa kaga baxnay. Layliska labaad u gudub. Atadriibu thaani, layliska labaad. Istakhrij, soo saar, alficla, ficilka, almabniya, loo bineeyey, lilmajhuuli, majhuul, ficilka majhuulkaa soo saar. Wabayin, caddee, maa dara'a, waxa ku soo darriyey, calayhi, dushiisa, oo min takhyiiri, isbedela, fiima yeli. Qaala tacaala: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, inamaa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday un aniga, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun, ilaah keliya inuu yahay. Ee fahal antum, ma tihin, muslimuun, kuwa hoggaansamaya? Horta muslimiin ma tihin? Intaa ku dhowaa su'aale. Qaala tacaala: waqiida, waxa guray, almaa'u, biyihii, waqudiya, waana la xukumay, alamru, amarkii. Qaala tacaala: waidaa quri'a, marka la akhriyo, calayhim, dushooda, alqur'aanu, qur'aanka, laa yasjuduun, maba sujuudaan. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Wama almaalu wallahluuna ilaa wadaa'icu, walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu.
Wamalmaalu, maaha maalka, walahluuna, iyo qaraabaduba, ilaa wadaa'icu, ammaano mooye wax kale. Walaabudda, waxaa lagama maarmaana, yowman, maalinuun, an turadda, in la celiyo, alwadaa'icu, wadeecooyinka. Maalinunba ammaanada lagaa qaadan. Naftaaduna waa ammaano, maalkaaguna waa ammaano, ammaanadana maalinunbaa lagaa qaadan. Layliskaynu halkaa kaga shaqaynay. Layliska qodobka saddexaad ee jawaabta, jawaabaha qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad wuxuu ka jawaabayaa tusaale aan inoogu oolin, aayad aan ka gooyo markii hore qaybtii hore ku taalay ayuu ka jawaabayaa. Wasiiqa ladiina baa ku qornaydoo siiqadii baa laga jawaabayaa. Qodobka saddexaad inoogumaba jiro. Atadriibu, layliska, athaaliu, ee saddexaad. Udkur, waxaad sheegtaa, calaamata icraab naa'ibilfaacili, naa'ibu faacilka calaamatulicraabkiisa sheeg, fii maa yeli, ka soo socda. Duriba, waa la garaacay, Caliyun, Cali, waaban sheegnay, jawaabtii waata ku hor qoran. Ukrima, waa la sharfay, Muxamedun, Muxamed. Nusira, waa loo hiiliyey, almuslimuuna, muslimiinta. Futixa, waa la furay, albaabaani, labada albaab. Hudimad, waa la dumiyey, alabyaatu, guryihii. Yudrabu, waa la garaacayaa, Axmedu, Axmed. Yukramu, waa la sharfaya, almujtahiduun, dadaalayaasha. Yuqaalu, waa lagu qowlaa, alxaqu, xaqa. Yuqtadafu, waa la gurtaa, athimaaru, midhaha, min alashjaari, geedaha laga gurtaa. Qudiya, waa la xukumay, alamru, amarkii. Mallaanad, ninkay dabacsanaato, kelimatuhu, kelmadiisu ninkay dabacsanaato, xufidad, waa la ilaaliyaa, karaamatuhu, maamuustiisa. Waa lagu maamuusaya hadduu hadalkaagu macaan yahay. Halkaasina tadriibaatun litaxliil, laylisyo laga shaqeeyey baynu halkan kaga hadlaynaa. Kuwa hore anaa ka shaqeeyeyba, kuwana adaa lagu rabaa inaad ka soo shaqayso. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin, waxaad cayintaa, alficla, ficilka, almabniya, ee la bineeyey, lilmajhuuli, majhuulka loo bineeyey, wa naa'ibilfaacili, iyo naa'ibu faacilkaba. Wadkur, waxaanad sheegtaa, maa xadaa, ka soo darriyey, oo min takhyiirin, isbedella ah, cinda binaa'i lficli, ficilka markii loo binaynayey, lilmajhuuli, majhuulka. Laa yuxsadu, lama xasdo, ilaa duu nicmatin, qof nimco u saaxiiba mooye wax kale. Xabagle la xasdayo weligaa maad aragtay? Kolka qof nimco u saaxiiba oo Ilaahay nimco siiyey unba horta la xasdaa. Qaal, adaan kaa rabaa inaad soo saarto ficilka majhuulka iyo isbedelada ku dhacay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
In cudda ahlu tuqaa kaanuu a'immatahum, aw qiila man khayru ahli lardi qiila hum.
Waa isla Farasdaqii marka dhoweyd gabayga tirinayay unbaa gabayga nalo, waa isla gabaygii uun. Wuxuu yidhi: inan ka yar haddaad reerkooga doonaysa inaan kaaga warramo, in cudda, haddii la tiriyo buu yidhi, ahlu tuqaa, dadka Ilaahay ka baqa, dadka Ilaahay ka baqa ha la tiriyo haddii la yidhaah, kaanuu waxay noqonayaan buu yidhi, a'immatahum, imaamyadooda. Inankanaad garan laadahay reerkoogaa imaamyo u ah, waayo Nebi Maxamed buu ka soo jeedaaba. Ow qiila haddii la yidhaahdo, man ayo ayaa khayru ahlil ardi, arlada dadka wehelka ayaa ugu khayr badan haddii la yidhaahdana, qiila waxaa la odhani hum, iyagaa ugu khayr badan, inankan yar iyaa ugu khayr badan. Idaa aradta, markaad doonayso, an tudaaca, in lagu adeeco, fasal, waxaad dadka weydiisataa, bimaa yustadaacu, wax la karayo. Haddaad doonaysa inaan maya lagu odhan, dee waxay dadku awoodaan aduu marka hore weydiiso. Laakiin haddaad cirka fuula tidhaa, haddana hala yeelaa tidhaa, yaa ku yeelaya? Jubilad, waxaa lagu abuuray, annufuusu, nufuusta, calaa xubbi man, kii inay jeclaadaan, axsana, u samafalay, ilayhaa, nufuusta. Uctumidad, waa la ictimaaday, annatiijatu, natiijadii, annihaa'iyatu, ee nihaayiga ahayd, imtixaanada natiijadii nihaayiga ahayd baa la ictimaaday. Curidad, waxaa la soo bandhigay, qadiyataani, laba qadiyadood, amaama alqaadi, qaadiga hortiisa. Tucrafu, waa la garanayaa, Xaraaratulmariidi, ninka xanuunsanaya ama ninka mariidka ah, tucrafu waa la garanayaa. Xaraaratulmariidi, ninka xanuunsanaya xaraaradiisa waxaa lagu gartaa bimiqyaasin, qalab yaroo wax lagu qiyaaso, xaraariyin, xaraaradeed. Qalab xaraaradeed baa lagu gartaayoo wax lagu qiyaaso ayaa lagu gartaa. Qofku markuu xanuunsanayo qalabkaa yar baa lagu xidhaa. Nuuqishad waxaa laga dooday qadaaya, qadaayaad, islaamiyatun, islaamiya, kaiiratun, oo fara badan, fii raabidati alcaalami, caalamka, fii raabidati alcaalam alislaami, caalam alislaami culimadoodan raabidada loo yaqaan ayaa qadaayaad badan ka dooday. Siiqad waxaa la keenay adilatun, adilo, daamiqatun, wax burburinaysa oo xusimad lagu soo afjaray bihaa iyada alqadiyatu, qadiyadii. Atadriibu layliska athaani ee labaad. Bayin caddee xukmalficli, ficilka xukunkiisa, min xaysu tadkiiri, xagga labnimada iyo wata'niisu, dhadigaynta, fii maa yeli ka soo socda. Ficiladan in lab laga dhigaa waajib inay tahay iyo inay jaa'is tahay iyo in la dhadigeeyaa waajib tahay unbaad kala doordoorani. Haddana turaaqu waa la daadiyaa addimaau, dhiigaga, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii baa dhiigga loo daadiyaa. Idaa fasada, markuu fasahaado, alfikru, fikirku, qulibad waxa la isdaba mariyaa almawaasiinu, miisaanada. Waru'ya waxaa loo arkaa alxaqu, xaqa, baatilan, baatil baa loo arkaa. Wadunna waxaa loo maleeyaa albaatilu, baatilkana xaqan baa loo maleeyaa. Biicad waxaa lagu iibiyey albidaacatu, alaabtii, biamanin, lacag, baksin, hoosayse ayaa lagu iibiyey. Shuyidad waxaa la adkeeyey nahdatu bilaadina, wadannadeenna horumarkoogii waa la adkeeyey. Calaa ususi alcaqiidati, caqiidada seeskeega ayaa lagu adkeeyey, caqiidadii alislaamiyati ee islaamiga ahayd. Uktushifa waxaa la helay anniftu, shidaal baa la helay, fii cadadin, meelo ayaa laga helay oo min manaatiqi dunyaa, adduunyada goboladeedii ka tirsan. Halkaa manaatiqi qaafku ka surusitaaye la socda, min manaatiqi dunyaa, adduunyada goboladeediiya. Tuyuqina waxaa la yaqiinsaday alkhabaru, warkii. Almacaadinu, macaadinta, tustakhraju waxaa laga soo saaraa min baatini alardi, dhulka gudihiisaa laga soo saaraa. Tufuhimad waa la fahmay xaqiiqatu lamri, amarka xaqiiqadiisiina waa la fahmay. Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad. Xawil waxaad u bedeshaa fii maa yelii ka soo socda kula ficlin, ficil kastoo mabniyin loo bineeyey lilmajhuuli, majhuul, ilaa mabniyin, mid loo bineeyey lilmacluumi, macluum. Wagayir waxaanad bedeshaa, waxaad doorisaa maa yalzamuka, waajibka uu yahay. Halkan jumladani waa wada majhuule, faacilkii la xadfay ku soo dar, ficilka majhuulka ana musame ka dhig. Dib u qor baa lagu leeyahay. Ardayga dib u qoro wax badan baa runtii uga baxaya. Dunna waxaa loo maleeyey alimtixaanu, imtixaanku, sacban, inuu adag yahay. Haddaan dib u qoro maxaan odhan lahaa dhawaaqeega? Dhanna aalibu, dunadii dhanna baan, dhanna faacil baan la soo degaya. Dhanna wuxuu u maleeyey aaalibu, ardaygu, alimtixaana, naa'ib faacil godan buu ahaay, hadda waad kor dhigan. Dhanna aaalibu alimtixaana sacban. Wuhiba waa la siiyey ashaaciru, ninka gabayaaga, jaa'izatan, abaalmarin. Istuqbila waa la soo qaabilo, waa la soo dhoweeyey aljunuudu, ciidamadiina, istiqbaal alabdal, sida geesiyada loo soo dhoweeyo. Tuquyida waxaa lagu qaydmoo la ilaaliyey bitacliimaati almuruur, taraafiga baa lagu leeyahay, tacliimaadkii uu bixiyey ayaa la ilaaliyey, shuruucdii taraafiga ayaa la ilaaliyey. Faxuufida markaa waxaa la xifdiyey cala alanfusi, nafihi, nafo badan oo dhimanayay baa markaa la dhowray. Khusisad waxaa la khasisay maxmiyaatu saydi, meelaha uwaadha lagu xanaaneeyo ayaa la sameeyey, lagu ilaaliyo, xifaadan, si loo ilaaliyo, cala alxayaati, noloshii, alfidriyati, ee fidriga ahayd ee dabeeciga ahayd si loo ilaaliyo. Ducimad waxaa la taageeray almashaariicu, mashaariicda, asinaaciyatu, ee warshadaha ah, fii bilaadina, wadannadeenna. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad. Haati keen maa yaatiika soo socda fii jumalin, jumle adoo ku keenaya, mufiidatin, faa'iide leh. Waxaan kaa rabaa naa'iba faacili, naa'ibu faacil, yakuunu noqonaya jamca mudakarin, jamc mudakaroo saalimana. Laba, waxaan kaa rabaa ficlan maadiyan, ficil maadiyo mabduu'an lagu bilowday bitaa'in, ta, zaa'idatin, zaa'ida ah, oo mabniyan loo bineeyey lilmajhuuli, majhuul, wa naa'ibulfaacili, naa'ibu faacilkiisuna musanan weeye. Waxaan kaa rabaa ficlan, ficil maadiyan, maadiya, oo mabduu'an lagu bilowday bihamzati waslin, hamzatulwasli, oo mabniyan loo bineeyey lilmajhuuli, majhuul, wa naa'ibulfaacili, naa'ibu faacilkuna shibhu jumlati, waa shibhuljumlo. Waxaan kaa rabaa naa'iba faacili, naa'ibu faacil, yakuunu noqonaya damiiran, damiir, mustatiran, qarsoon ayaan kaa rabaa inaad keento. Alaaata damaa'ira, saddex damiir keen, mutasilatin, oo wada mutasila, oo waqaca uu dhacay kullun, mid kaste oo minhaa damiirada ka tirsani naa'iba faacili, naa'ibu faacil. Waa saddex jumlo oo kala duwan baad ku keenaysaa. Atadriibu alkhaamisu, layliska shanaad. Bayin caddee annaa'iba, ka wakiilka ka ah, can ilfaacili, faacilka, walficla, ficilkana caddee, almajhuula, ee majhuulka, fi laayaati taaliya, aayadaha naa'ibu faacilka iyo ficilka majhuulka aba soo saar.
Waidaa quri'a, marka la akhriyayo, alqur'aanu, qur'aanka, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aanka, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum turxamuun, naxariis alle ayaad ku helaysiine, si laydinku naxariisto. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alyowma, maanta uunbaa, uxilla lakum, laydin xalaaleeyey, aayibaatu, waxyaabaha wan wanaagsan, wa tacaamu ladiina, kuwii raashinkoogana waa laydin xalaaleeyey, uutulkitaaba, kitaabka la siiyey, xilun lakum, xalaal buu idin yahay, wa tacaamu ladiina, kuwii raashinkooga, uutulkitaaba, kitaabka la siiyeyna, xilun lakum, xalaal buu idin yahay. Qaala tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwa, idaa dukira allaahu, ilaahay marka la xuso, wajilad, ay gilgilato, quluubuhum, quluubtoodu, waidaa tuliyad, marka lagu dul akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, aayadihiisana, zaadatum, waxay u ziyaadisaa, iimaanan, iimaan, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluun, way tala saartaan. Qaala tacaala: shahru ramadaana, waa bishii Ramadaan, alladii, shahriga oo unsila, la soo dejiyey, fiihi, dhexdiisa, alqur'aanu, qur'aanka, hudan, isagoo hanuun u alinnaasi, dadka, wa bayinaatin, isagoo u kala caddaynaya, min alhudaa, oo hanuunkiibuu kala caddaynaya, walfurqaan, waxna waa kala saaraya. Qaala tacaala: yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba, waxaa la yeelay, masalun, tusaale, fastamicuu lahu, dhegaysta. Qaala tacaala: yaxdaru, waxay ka baqayaan, almunaafiquuna, munaafiqiintu, an tunazala calayhim, in lagu soo dejiyo, suuratun, suuratu nabi'uhum khashifta, bimaa fii quluubihim, waxa quluubta ugu jira, suurad khashifta waxa qalbiga ugu jira ayay munaafiqiintu ka baqayaan in lagu soo dejiyo. Atadriibu, layliska, asaadisu, ee lixaad. Dac, waxaad dhigtaa, khadan, xariiq, taxta naa'ibulfaacili, naa'ibu faacilka hoostiisa, maca bayaani nowcihi, noociisa adoo caddaynaya, fi lamhilati taaliya, tusaalayaasha soo socota. Turjimad, waa la tarjumay, macaani lqur'aani, qur'aanka macaanidiisii, ilaa luqaatilcaalami, caalamka luqooyinkiisa loo tarjumay. Bilcamali, camal iyo shaqo ayaa yuxasalu, lagu xasiliyaa, athawaabu, thawaabka iyo abaalka, laa bilkasali, wahsi laguma shaqeeyo. Tujaabu, waa la maraa, albilaadu, wadannada waa la jaraayo, dee wadannada sidaas loogu safraa, lidalabi risqi, risqi si loo dalbo. Tuqaasu, waa la qiyaasaa, acmaaqulbixaari, badaha guntooda, biaalaatin, qalab baa lagu qiyaasaa, daqiiqatin, daqiiqa. Nudira, waa laga fiirsaday, fii xaajatika, adi baahidaada. Laa yuskatu, lagama aamuso, can munkarin, waxa xun. Mura, waxa la soo maray, bicaliyin baa la soo maray. Julisa, waa la fadhiistay, filbeyti, gurigaa la dhex fadhiistay. Adaa ka soo wada shaqaynaya. Atadriibu, layliska, asaabicu, ee toddobaad. Istikhrij, soo saar, alficla, ficilka, almajhuula, ee majhuulka ah, wa naa'ib alfaacili, iyo naa'ibu faacilka, wa calaamata icraabihi, iyo calaamatulicraabkaba, kamaa fi lmithaali alawal, sida tusaalaha koobaad aan uga shaqaynay. Julisa, waxaa la dhex fadhiistay, fi lghurfati, qolkii. Qaala tacaala: walamaa suqida fii aydiihim, markay aad u warwareen. Aayaddani waa balaaqa oo macnaheega inta badan qofka mufasirkiihi waxaa laga yaabaa tafaasiirteenna inaad ama culimmada Soomaali ku macnaysa inay ku adkaatay u badan tahay. Walamaa suqida fii aydiihim haddii hala macneeyo la yidhaah, markii lagu dul riday afkooga gacmahooga weeye. Markii afkooga iyo gacmahooga laysku dul riday bay noqonaysaa. Asalna waa maxay? Waa markay farta dhexda ka cuneen. Walamaa suqita fii aydiihim, markay farta dhexda ka cuneen, markay aad u qoomamoodeen weeyaan. Waa qoomamo iyo murugo. Innaguba waxaynu nidhahnaa hebel fartu dhexda ka cunayay, soo maaha? Waa walamaa suqita fii aydiihim. Markaa julisa, waa la fadhiistay, juluusu saariqiina, tuugadu siday u fadhiisataa loo fadhiistay. Tuugadu dee qaab bay u fadhiistaan, qaabkii tuugada ayaa loo fadhiistay. Siira, waa la socday. Wax kale tuugadu kama shaqeeyaane, waa dee waa xarfaan, ma og tahay? Waxaa laga yaabaa markuu fadhiisanayaba inuu jeebkaaga sahansanayo, xaguu jeebkaagu ka dhow yahay, iyo ninka iska yaro maradiisu ay balowgatay dabacsan tahay, iyo ninkay isleeyihiin waa nin yar hurdo oo yaro qabow, iyo eeg marka horeba markuu fadhiisanayo waa nin wax ilaashanaya, ma og tahay? Shaqadiisiibaa inta noqotay. Lagama yaabo kolka waa xarfaan. Waxaan la yaabaa maalin halkan, waxaan u malaynaan idinka warramay hore, halkan Telesomta anoo maraya, hadiye xaggeegaan taagnaa ayaan arkay nin baan arkay dhallinyar ah oo welibana cimaamad intuu halkaas sidaa madaxa ugu duubtay, quruxda aad la yaabto, oo dhallinyar ah. Waddada laakiin xaggan ka jooga maa, xagga kalu ka socda. Cimaamaddu way casay. Waa inan dhallinyaro shaariyo surwaal xidhan oo quruxda aad la yaabto, cimaamad sidaa u duuban. Oday bakoorad sitoo nin dheera oo da'ah oo malaa uu xawaalad ka soo raacay ayaa intuu haad ka waayey ayuu gacanta jeebka daf ka siiyey isagoo arkaya. Odaygii baa jeebkii iyo gacantii isku qabtay degdeg. Odayguna wuu soo jeeday. Intuu gacantii ka gundhiyey ayuu odaygu markuu bakoorad soo rogtay midi intaa leegula soo baxay. Dadkii meelaha joogay baa ku soo yaacay: "Hor odayga maxaad leedahay?" Seed bal da'du yahayn hooyaday uga ka kari lahay eega un buuri. Allaan idinku dhaariyey dadow, bal eega da'du yahay, hooyadii baan uga taag lahaye. Dee dadkii odaygii wuxuu ku hadlo ilan ma fikirin, waxaan ma soo dhiganin. Dadkii markay yidhahdeen: "Alla, maxaa tidhi? War maxaa tidhi? War ceebtu waa odaygan baa kolla kor loo eeglo."
Dee intii yaraydee la mashquulsanaa, ilan odaygu wuu hadli doonaaye, intii yaraydee la mashquulsanaa buu dadkii ka dhex siibtay, uu ka tegeyba. Kii odaygii lala yaaban yahay oo laleeyahay odayga maxaa waalay, waa tuug buuna ahaa, waa niman xarfaana. Markaa julisa waa la fadhiistay, juluusu saariqiin, tuugadu siday u fadhiisato ayaa loo fadhiistay. Siira waa la socday, sayru lcuqalaa'i, dadka caqliga lihi siday u socdaan ayaa loo socday. Uxtufila waa la dabaaldegay, ixtifaalun kabiirun, dabaaldeg weyn baa la dabaaldegay. Julisa waa la fadhiistay, amaamul amiiri, amiirka hortiisa ayaa la fadhiistay. Suhirad waa la soo jeeday, leylatulciidi, habeenkii ciiddaa la soo jeeday. Siima waa la soomay, yowmun waaxidun, maalin qura ayaa la soomay. Uqiima waa nalala joogay, cindana, annaga agtayada ayaa la soo degoo nalala joogay. Suufira waa la safray, yowmulkhamiisi, maalintii khamiista. Atadriib thaamin, layliska sideedaad. Dac waxaad dhigtaa khadan xariiq taxta caamili naa'ibilfaacil, naa'ibulfaacilka caamilkiisa xariiq hoos dhig. Wa khadayni, laba xariiq hoos dhig, taxta naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacilkana laba xariiq, ficilkana hal xariiq. Naxw qiila waxaa la yidhi laa tuhmiluu, ha dayicina, waajibaatikum, laylisyadiinna. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaha munaafiqiinta laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa naxnu, annaguunbaaba muslixuuna, habaynayno hagaajinayna, annaguunbaaba dhulka hagaajinayna ayay odhanayaan. Qaala tacaala waqiila waxaa la yidhi yaa ardublacii maa'aki, dhulow biyahaagii liq baa la yidhi. Qaala tacaala waqiila waxaa la yidhi bucdan, fogaansho ayaa lilqowmi, qoomkii u sugnaaday, aldaalimiina, ee daalimiinta ahaa. Xufida waa la ilaaliyey Yuusufu, Yuusuf baa la ilaaliyey, min kaydi nisaa'i, dumarka shirqoolkoogii baa laga ilaaliyey. Fudila waa la fadilay, alrijaalu, raggaa la fadilay, calaa hayrihim, hayrkood baa laga fadilay. Uhiina waa la ihaanaystay, ashucaraa'u, gabayaagii, fii tilka taa alqadiyati, ee qadiyadda ah baa lagu dhex ihaanaystay. Qudimad waa la horraysiiyey, alummahaatu, hooyooyinkii. Yucadabu waa la cadaabaa, alkaafiruuna, gaalada, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Biica waa la iibiyey, qalamaani, laba qalinbaa, min adukaani, dukaanka laga soo iibiyey. Jii'a waxaa la keenay, akhuuka, walaalkaabaa la keenay, qabla yowmayni, laba maalmood ka hor. Layliskaadaa ka soo wada shaqaynaya. Atadriibu taasic, layliska sagaalaad. Amhilatun waa tusaalayaal, mucrabatun la icraabayo oo linaa'ib alfaacil. Nambarka koobaad eeg. Kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alqitaalu, inaad dagaalantiin. Nambarka labaad u soo gudub. Wa khuliqa waa la abuuray, alinsaanu, insaanka, daciifan, isagoo taag daran. Nambarka saddexaad u soo gudub. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo, famastaysara, waxaa fududaada oo min alhadyi, hadyi alla yimaada. Nambarka afraad u soo gudub. Wamaa ursiluu, lama dirin, calayhim, dushooda, xaafidiin, inay ilaaliyaan. Nambarka shanaad u soo gudub. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya, anaa lay waxyooday, annahu shanigu inuu yahay istamaca waxa dhegaystay nafarun, koox, min aljinni, jin ah, koox jina ayaa i dhegaysatay baa lay waxyooday dheh. Nambarka waynu naga dhammaaday layliskaasi. Atadriib alcaashir, layliska 10aad. Acrib icraab haadihi tan aljumala ee jumlooyinka ah. Yustaftaa fatwo ayaa laga dalbaa alculamaa'u culimada fii jamiici umuuri diin, umuurta diinta oo dhan culimada fatwa laga weydiiyaa. Yucdaa waa la siinayaa almukhlisuun kuwa daacadda ah hawaabahum hawaabkooga ayaa la siin fi laakhirati aakhira dhexdooda. Qaala tacaala alle ayaa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wixii rumeeye la yidhiyow, idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati salaada marka loo dhawaaqo min yowmi aljumuca maalinta jumcada fascow u yaaca ama u degdega ilaa dikrillaahi ilaahay xuskiisa wadaruu kana taga albayca iibka daalikum kiinaa ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa cilmile ama wax garanaya. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.